Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Dhalinyarada ayaa qorsheynayay inay halkaas iskaga baxaan si ay u gaaraan cariga Yurub, iyagoona mari lahaa badda Mediterraneanka loo yaqaana, taasi oo ah mid aad u halis badan. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha muhaajiriinta, Maryan Yaasiin, ayaa waxa ay sheegtay inay ku guuleysteen inay dalka maanta ay kusoo celiyaan dhalinyaro fara badan kuwaas oo ku xirnaa xabsiyada dalka Libiya. Waxa ayna sheegtay in ay dadaalo ay ku bixi doonto kuwa kale ee dalka ka maqan, kuwaasi oo ku xiran amba ku dhibaataysan xabsiyada wadamada deriska la ah Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kula hadashay warbaahinta, iyadoona ka warbixisay habkii ay u wajahday in maxaabiistan ay ku soo celiso, habkii ay u wajahday in muhaajiriinta Soomaalida ay ku soo celiso gudaha dalkooda hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay in dhalinyaro Soomaali ku dhibaateysanaa Libiya dalkoodii dib ugu soo noqdeen, kana soo degay laba magaalo oo maxaa lahaa Soomaaliya. Dhalinyaradaasoo muddo badan ku dhibaateysnaa dalka Libiya, duruufo badan soo maray. Mahad waxaa leh Ilaahay subxaana watacaala. Maanta waxaa aragteen charter flight halkan kasoo degay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u faraxsan oo dhulkoodii hooyo maanta ku faraxsan inay kusoo noqdaanoo midka ugu horeeya dhulka shumiye maanta. Marka waa arrin aada iyo aad qalbiga ku qabooneysiinayso. Waxaa maanta qofka ugu yaraa soo noqna waa wiil yaro oo hal jir ah, maxaa hal sano jira babyga, maasha Allah. Marka qof walba procedurekiisuu leeyahay. Marka waxaa qofkii mararka qaarkood asoo isbitaal joogaa laga yaabaa inuu dhaho safiiradda hala ii waco, ani meeshaan mala igaga tegay. Marka ma ahan shaqo oo aad dhehaysid maya aniga waxaan ma ogtahay waa maxaa la dhahaa qof staffaan leeyahay qabo maya. Haduu qofka Maxaas mu'aadinkaasoo Soomaali ah dhaho ergeygaygaan rabaa aniga inaan la hadlo, I have to make sure inaan qofkaas waco.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.